Mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo intii u mudnayd.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheennii aynu ku dul istaagaynay lixdii culamadii muslimiinta ka mid ahaa ee inoo soo aruuriyey axaadiistii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Imaam Albukhaari baynu soo qaadanay, Imaamu Muslim baynu ku guda jirnay. Hadda waxaynu soo gaarnay Imaam Muslim. Mar haddaynu ka baxnay xalqadii tan ka horeysay culamadii uu wax ka dhigtay, maanta waxaynu qaadan doonaa bal in ka mid ah ardaydii isagu wax u dhigay. Marka haddaynu ogaanay raggii isaga wax u dhigay tayadoodii iyo qadarkoodii iyo halkay cilmiga ka joogeen iyo juhdigay cilmiga geliyeen iyo saameynta ay ku lahaayeen aruurinta cilmiga xadiidka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaan rabnaa bal isaguna juhdigii culamadiisu isaga ay geliyeen juhdi intee leeg buu isaguna ardaydiisa u geliyeen. Marka waa qori isku dhiib, waa qori isku dhiibooba caalimba sheekh buu dhiibayaa, sheekhu ardaydii buu dhiibayaa, ardaydu ardayda u dhiibayaan, sidaasa ilaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la iskugu dhiidhiibayay. Intii ugu caansanayd baynu bal eegi doonaa, bal maxay tole tilmaamaha ay lahaayeen iyo sifooyinka ay lahaayeen iyo sida ay qadarta ay caalamka ay ka qaateen. Markaaba waxaa inoo soo baxaya ardaydii Imaam Muslim markaynu joogno, Ibraahim ibnu Abi Taalib waa ardaydiisii mudnaanta badnayd. Inuu ardaydii Imaam Muslim ahaa waxaa inoo sheegay Almizi wadahabi. Bal Dahabi wuxuu yidhi keliya muu ahayn buu yidhi, keliya muu ahayn un buu yidhi ardaygiisii, rafiiquhu buu ahaa, rafiiq, rafiiq cagtuu cagta u saaray. Culamaduna saas bay wada ahaan jireen, sheekh walba ninbaa ku mami jiro, ag fadhiisan jiro ardayda ah oo u khidmayn jiro, daba socon jiray iyo qaabku u noolyahay, siduu u tukanayo, wuxuu cunayo, wuxuu xidhanayo, wuxuu dhigayo, wuxuu qorayo, wuxuu faafinayo, cidduu la kulmayo, risaalada uu qorayo, waxa loo keeno, kutubtii, intaasoo dhanba cumrigiisa qaadan jiray. Qaar baa 24 sano la fadhi jiray, qaar baa 20 sano la fadhi jiray, qaar baa 18 sano la fadhiyi jiray oo aan ka akici jirin oon laga agwaayi jirin, sidii Imaam Almuzani uu u ag fadhiistay Imaam Shaafici Masar. Xataa ana Imaam Shaafici uu yidhi haddaanan Muzani heli lahayn cilmigayguba ma faafi lahayn. Marka Imaam Dahabi Ibraahim ibn Abi Taalib markii uu ka hadlayey ardaynimadu u ahaa Imaamu Muslim, ardaynimo keliya kuma koobin, wuxuu yidhi rafiiquhu buu ahaa. Kadalika cidda sheegtay ardaydiisii inuu ahaa waa Ibnu Cabdilhaadi iyo Ibnu Casaakir. Xata Alimaam Nawawi, imaamkeenii jaliilka ah raxmatullah raxmatan waasica, wabnu Salaax walcajluun, intuba waxa ay sheegeen Ibraahim ibn Abi Taalib ardaydii aadka ugu xidhnayd Imaamu Muslim inuu ahaa. Haddaba Ibraahim ibn Abi Taalibow maxaad ahayd? Tilmaamihiisi isagana imaam buu ahaa, xaafid buu ahaa, zaahid buu ahaa, mujawid qur-aanka saxa u akhriyuu ahaa, Naysaabuur oo dhan sheekhoodii buu ahaa, muxadisiinta zamankiisii odaygoodii buu ahaa. Abu Isxaaq, Abu Isxaaq ibna Abi Taalib Muxamed ibna Nuux ibnu Cabdullah ibnu Khaalid Annaysaabuuriy Almuzaka wuxuu ka dhegaystay Imaam Muslim marka laga yimaado Isxaaq ibnu Rahawey arday buu ahaa, Moxamed ibnu Ibaan Albalakhi arday buu ahaa, Moxamed ibnu Mahraan arday buu ahaa. Wa canhu isagana waxaa ka dhegaystay Ibraahim ibnu Taalib, isagana waxa Ibnu Khuzayma waa ardaydii, waa ardadiisii Ibnu Khuzayma, waa ardaydii isagana isaga wax ka dhigatay. Ibraahim ibn Abi Taalib waa ardaydii wax ka dhigatay. Abulwaliid Xasaan ibnu Muxamed waa ardaydii wax ka dhigatay. Wa ahlu baladihi, magaalada dadka jooga wax dhiganayay arday bay u ahaayeen. Qaala Alxaakim Naysaabuuri markuu Ibraahim uu ka hadlay wuxuu yidhi imaama casrihi buu ahaa, zamankiisii oday buu ahaa. Naysaabuur magaalada la yidhaha cilmiga xadiidka iyo ragga wariyey cidi kulama tartami jirin, shuyuukhduu aruuriyey iyo cilalka cilmigu u lahaa cidi lama tartami jirin. Cali Axmed Ibnu Xanbal wuu u galay, wadaakara waxbuu la akhristay, waxna waa ka soo wariyey. Wuxuu go'ay 295kii ayuu go'ay. Ardayda labaada Imaamu Muslim wax ka dhigatay waxaa ka mid ahaa Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Sufyaan Abu Isxaaq Annaysaabuuriy. Rag fara badan ayaa isagana ku sheegay ardaydii sheekha inuu ahaa. Isagana ee kelmadda inagu soo noqonaysa intaynu duruusta aynu wadno, imaam qudwa lagu daydo, faqiih fiqiga yaqaana, cilmi badan, muxadith ah, kalsoonin lagu qabo.
Xalaal quuto ah, zaahid ahaa, madhabka axnaafta haystay, wa kaana min a'immati alxadiid. Wuxuu ka dhegaystay Ibraahim ibnu Maxamed uu soo gaadhay marka imaam Muslim laga yimaado Sufyaan ibn Wakiic iyo rag fara badan. Isagana waxa wax ka dhigtay raggii ugu caansanaa Axmed ibn Haaruun alfaqiih iyo ciddii la mid ahayd ayaa isagana maxay tiri wax ka dhigatay. Imaam Xaakim markuu ka hadlayey raxmatullaahi calayhi, ninkan qaaliga ahee caalimka, markuu ka hadlayey Ibraahim ibni Moxamed ibni Sufyaan, war weyn oo qiimale ayuu ka sheegay. Waxyaabaha aan rabo had iyo jeer inaan ku celceliyeen ku istaagayana waa tan. Waxa uu yidhi: kaana min alcubaadi almujtahidiina almulaazimiina limuslim. Wuxuu ahaa imaamkani raggii cubaadda horta ahaa, cibaadada badnaa, almujtahidiin dadaalka badnaa, almulaazimiina limuslim, imaamu Muslim laazimay. Imaam Dahabina muxuu yidhi? Laazama musliman muddatan, cagtuu cagta daba u dhigay imaam Muslim, wa baraca fii cilmi alathar, cilmiga xadiidkana meel durugsan buu ka gaadhay. Wa qaala alimaam Nawawi: Ibraahim ibnu Muxamed ibna Sufyaan sheekhaasi fahuwa alimaamu Muslim, waa imaam Muslim baba, waa imaamu Muslim baba, siduu ninkaasi ninkaa cilmigu uga qaatay. Wa nuqila can Ibraahim, wuxuu yidhi Ibraahim laftiisa, Ibraahim ibni Moxamed ibni Sufyaan ayaa laga soo wariyey, wuxuu yidhi: faraga lana Muslimu min qiraa'ati alkitaabi fi shahri Ramadaan sana 257 257 markay ahayd ayuu kitaabkii Saxiix Muslim noo dhammaystiray. Marka haddaba sheekhaynu Ibraahim ibn Moxamed ibn Sufyaan waa ragga Saxiixulmuslim ka soo wariyey imaamu Muslim. Maxay tole weeye? Muxuu laga sheegay Ibraahim ibn Moxamed? Muxuu ka sheegay alimaam Alcajluuni? Alfaqiih buu ahaa buu yidhi, azaahid buu ahaa buu yidhi. Taan u soconaana waa tanoo raawiyatu Saxiix Muslim, Saxiix Muslim ragga ina soo gaarsiiyey raggay ka midka ahaa buu yidhi. Alimaam Tujaybi muxuu yidhi oo ka sheekeynaya? Waqaala Dahabiy wabnu Cimaad fii tarjumatihi: raawi Saxiixu Muslim, magacaasuuba ku tegay. Sida kitaab Lum Muzani inoo soo gudbiyey, kitaab Risaala lilimaam Shaafici Muzani uu inoo soo wariyey, ee Muzani u gaabiyey kitaabkii Um uu yihi Mukhtasaru Lmuzani loo yidhi, sidaasuu Ibraahimna ahaa raawiyatu Muslim uu maxay tole ahaa. Nacam, maxaan uga soconnaa markaas? Maxaan ka faa'iidayna? Rag fara badan baa ammaanay oo wax weyn ka sheegay fadligooda iyo darajadooda maxay tole ka sheegay. Maxaan ka faa'iidayna? Waxaan ka faa'iidayna Ibraahim ibni Moxamed ee kelmadda loo isticmaalay laazama Muslim. Maanta dhalinyaradii wax dhiganaysay way boodboodayaan, maalinba meel buu tegayaa, maalinba meel buu tegayaa, wax badanna uma aruurayo. Kan in yar buu ka qaadanaya, kan dhibic buu ka qaadanaya, kan sadar buu ka qaadanaya. Meel uu fadhiyaa ilmihii salka dhulka kuma hayo. Halkaa waxaad ka qaadanaysaan, war horta sheekhyada culamada aad wax ka dhiganaysid mid laazim, wuxuu haya ka qaado, raawigiisa noqo, aqoontiisa weelee, ka gudub, haddana sheekh kale haddana u tag, ka qaado, laazim wax wakti geli, ka qaado. Sidaasoo kale sida shinnida ay maalin walba geedka ubaxiisa intay ku dul istaagto khayrka ku jira, raxiiq baa la yidhahay, raxiiqa intay ka qaadato haddana tagta, mid kala tagta, hadhow tolo malabka inoo samaysa maxay too noqo. Laakiin boodboodka iyo maalinba meel baan tegayaa waa waqti lumis. Ninka saddexaad ee ardaydiisa maxay tole ka mida imaamu Muslim aynu dul istaagayna waxaa ka mida Axmed ibnu Salamata ibnu Cabdillaah, waa Abulfadl Annaysaburiy Albazaar Alxaafid Alxuja Alcadl Alma'muun Almujawid ayuu ahaa. Isaguna wuxuu wax ka dhigtay Qutaybata ibnu Saciid buu ka dhigtay, Axmed ibnu Salama, Isxaaq ibnu Rahweyh buu ka dhigtay, Cabdullaahi ibnu Mucaawiya ka dhigtay, Abu Kurayb buu ka dhigtay, Cuthmaan ibnu Abu Shayba ayuu ka dhigtay. Iyagaasaanu kuwaasaanu la dabaqa ahaa. Isaguna wuxuu wax u dhigay Ibnu Qaraada wa Abu Zurca ayuu ka dhigtay, wa Abu Xaatim waa ardayda yareed ayuu ka ahaa, Abu Xaamid ibnu Sharqi wa Abulfadli Moxamed ibnu Ibraahim wagayrihim ayuu ka waa intii uu wax ka dhigtay. Rafiiqu Muslim buu ahaa, ninkii Muslim la socday ee safarada la geli jiray. Balakh markuu tegayey iyo Basra waa ninkay wada socdeen.
Waa ninkii aan ka hadhin safar iyo degaanba aan ka hadhin. Cilaaqadu imaamka la lahaana cilaaqo xoog leh ayay ahayd. Cilaaqadaasina ardaygii raad weyn ayay ku reebtay. Safarada uu sheekhiisa la galay hoosta ayuu maxay toolayeen ka qaadan jiray. Dhaqankiisa, salaadiisa, cibaadadiisa, wax dhigistiisa sheekha waxaad ka qaadanaysaa intaasoo idil. Keliya maa xarafuun kama dhiganaysid ee waxaad ka dhiganaysaa qaabkuu u cibaadaysanayo, qaabkuu Ilaahay ugu xidhan yahay, qaabkuu dadka ula hadlayo, qaabkuu u dhaqmayo, deeqsinimadiisaad ogaanaysaa sheekhu inuu bakhiiliya inuu yahay iyo deeqsi inuu yahay. Dhaqanka aad la dhaqanto ayaad maxay tolay ayaad ogaanaysaa. Nacam, saasay iskugu xidhnaayeen, saasaana loogu ammaanay. Culamadii muslimiintu ammaantayna way ammaaneen. Khayr iyo wanaagoo idil ayay maxay tolay ayay ugu yeedheen. Ardayda imaamku xad iyo darajo maxay tolay may lahayn, aad bay u fara badnaayeen, saameyn fara badanna way ka tegeen, kutubtiisiina way ilaaliyeen, aqoontiisiina way faafiyeen, magiciisiina way reebeen. Waynagaa maanta ka sheekaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadii. Halkaana waxaynu kaga baxaynaa ardaydii wax ka dhigatay in yaroo tusaale oo tusmo ah ayaynu ka soo qaadanay, way fara badnaayeen. Intii isaga wax u dhigtayna intaasaynu tusaale ka soo qaadanay. Waxaynu ku xijin doonaa haddii Ilaahay xalqadda dambe kutubtii uu sheekhuu qoray ee waaweyneyd iyo sida ay nagu soo gaadhay. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.